Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalaheyga qaaliga ah, meel walba oo aad dunida daafaheeda joogtaan. Waa walaashii Maryan Ruun oo idin wada video cusub. Maanta videogeygan waxaa ku saabsan yahay, maanta waxaa sameysanaynaa, hadduu Alla idmo, insha Allah, ceeshaan sameysanaynaa haddii Ilaahay noo idmo. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Inta hore ila joogta waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo ku xidhnaanta channelkeyga. Waa ku mahadsantihiin commentigiina quruxda badan, dhiirigelintiina. Marka maka daala inaa idin mahad celiyo mar walba. Marka asxaabta maanta channelkeyga ku cusub yahayna, please, waxaa idin leeyahay subscribe, like noo siiya, share, comment. Marka maanta waxaan sameysanaynaa, sida aan hore idinku sheegay, ceeshaan sameysanayna hadduu Alla idmo. Marka intaanoo sheegaa meesha ku haysanaa. Marka hore waxaa meesha ku haysanaa waa bur, burkii aan ka sameynhayn ceeshka waaye. Waxaan inta ku haysanaa waa sokor. Waxaan kaloo haysanaa ukun. Waxaan meeshaan ku haysanaa caano. Meeshaan waxaa noogu jiro saliid. Marka inta waa leebatada aan ku qasi lahayn, cusbo. Intaasaan haysanaa. Koobkan waa koobkii aan ku qiyaaso lahayn burka. Iyo meeshaan waxaan ku haysanaa butter oo waxyar aan burka ku cajimanayna hadduu Alla idmo, hadduu Alla idmo, insha Allah. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, daawasho wanaagsan insha Allah. Marka waxaan gudagalaynaa inaan hoosheena bilaabano hadduu Alla idmo, insha Allah. Marka waxaan soo diyaarsanayaa weelkii aan ku qasi lahay hadduu Alla idmo. Waa kan weelkaan aan ku qasanaynaa insha Allah. Marka hore waxaan ka bilaabayaa, hadduu Alla idmo, insha Allah, sokortaan ka bilaabaya. Sokortiyaa meesha ku shubay. Waxaan kaloo ku shubayaa cusbadii. Waa hal qaando oo yariis oo cusbe ah waaye, ama qaandada oo raashinka lagu cuno haafkeeda. Waa hal qaando oo leebate ah, qaandada cuntada lagu cuno oo leebate, hal qaando ah waaye. Waxaan kaloo ku shubayaa ukunti, waa xabad ukun ah. Waxaan kaloo ku darayaa caanihii, waa caano, saddex qaando caano oo aan soo qasay waaye. Marka saddex caano booro aan soo qasay waaye. Marka waxaan kaloo ku darayaa wax yariis oo saliida, maadaama aan butter yar ku cajimi rabo. Marka saliidda maka badinaya haddoo Alla idmo, insha Allah. Wax yariis adoo laba qaando ama hal qaando camal aa u qiyaasaysa. Waa kaas, intaaseetaa harto marka hore isku qasayaa, kadibna burkeenaan ku darsanaynaa haddoo Alla idmo, insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idin leeyahay maka daalo mahad celintiina. Waa aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaad tihiin dad qalbi wanaagsan, dad aad u wanaagsanaad tihiin. Marka commentidiina iyo wixiina waxay ii tahay dhiirigelin. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabta cusubna waxaan leeyahay channelka waa channelkiina, kusoo dhawaada. Waxaan idinkugu soo dhaweynayaa gacmo furan iyo qalbi wanaagsan insha Allah. Marka ka faa'iidaysi wanaagsan haddoo Alle idmo. Wax walba waxa waaye waxaa qofka inuu soo baroobeeyo, marka waxay ka faa'iidaysta insha Allah. Wax markaa fiirsatid, waxaa la rabaa inaad ku dhaqaaqdid, aad baroobeysid, markaasay taa ogaanaysaa waxtarkiisa iyo inuu wixii oo fiicneen. Marka waxaan idin leeyahay mar walba waxa baroobeeya, ka warkeen haddoo Alle idmo insha Allah. Marka waxaan isku soo qasayaa sokorti iyo caanihii iyo leebatadii iyo cusbadii inta meesha aan ku shubay aan isku soo qasayaa. Markay isku kay soo dhalaalaan, markaas waxaan ku darsanaynaa burka. Marka hore waxaan dhalaalinayaa leebatadii aan soo dhalaalinayaa. Marka waa isku soo laabanaynaa insha Allah markii aan burka ku daraayo. Isku soo qasay, maxaa la dhahaa, isku leebatadii iyo wixii iyo caanihii iyo ukuntii waa isku soo dhalaaliyey. Marka burkaan ku shubanaynaa haddoo Alla idmo insha Allah. Burkiaan soo qiyaasaya, bakeerigaan aan kusoo qiyaasaya, laba bakeerigaan qasaya haddoo Alla idmo. Marka wax badan ma qasaayi. Marka qof walba marka qiyaastiisa oo qasanaya. Qofkii laba bakeeri ay ku filan tahay, qofkii oo saddex bakeeri ku filan tahay, qofkii ka badan. Marka qof walba wuxuu ku xiran yahay familkiisa iyo qiyaasta markaas oo rabo. Ma ahan qasab, ma ahan qofku wuxa oo qasta inaad qasatid. Marka aniga waxaa igu filan laba kooba igu filan haddoo Alla idmo insha Allah. Labadan koobaan qasanaya. Marka idinkan waxaa idin leeyahay qof walba qiyaastiisa, waa la kala famil badan yahay, waa la kala famil yar yahay. Marka qof walba qiyaastiisa ha qasto. Marka hadda waa burkii waa kusoo shubay, laba kooba buraan kusoo shubay, waa isku qasaya haddoo Alla idmo insha Allah. Waa isoo dhexgelinaynaa xoogaa. Haddoo naga jilcana waxaan ku daraynaa wax yariis buraan ku darayaa. Haddii ay oo bato biyaha, hadda xoogaa waxaa umaleysaa biyaha inoo batay, marka haaf buraan kusoo darayaa.
ربانا طلعها يغري، ربانا طلعها يغري، وميض الحب.
Buraan kusoo daray. Marka burkan waxaa la rabaa inuu jileec noqdo. Marka burkan lagu daraayo haddoo Alle idmaasaa isku soo celcelinaya, waa isku soo laabanay. Waa soo qasay, waa kaas, waa soo dhexgeliyey, saas quruxda badan oo kusoo baxay, waana jileec waaye, sidii la rabay waaye. Marka waxaan sameynayaa wax yariis, aan ku cajimayaa butter yar aan ku cajimayaa, sidee daa idinku sheegay. Marka butterka wuxuu ka qayb qaadanaya, carafna waa u noqonayaa, quruxna waa ka dhigayaa. Bedelkiisa qofkii rabo wuxuu ku carfisan karaa subag. Marka haddaana butterkaana wax yariis aan ku carfisanaa iyo ceeshkoo kale iyo rootigoo kale, butterka aada ugu fiican yahay, guduuduu ka dhigayaa, xoogaana wuu ku carfinayaa oo waa subag. Marka qofkii oo haystana subag caadi ah waa ku cajimo karaa. Marka waa kaas, hadda saasa ugu cajimayaa butterkii. Marka waxaan sugaynaa ilaa oo noogu soo faxo. Markoo noo soo faxan waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Hadda burkeena waa noo diyaar, waa kaas, saasaa isku soo dhexgelin oo liisha ah softigaan kasoo dhignay. Marka markoo khamiiran waa isku soo laabanaynaa. Hadda wax yaraan sugaynaa hadduu Alle idmo. Hadhow markoo soo khamiir iyo qaabkii aan dubi lahayn waxa dhan waa isla soconaynaa insha Allah, nala socda. Marka asxaabe, waa kana burkeena waa noo soo khamiiray, saasoo noogu soo baxay. Marka hadda waxaan sameynaynaa, waa kukuusanaynaa, waa fifirsanaynaa, kadibna waa dubanaynaa insha Allah.
عني لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني، بأنك دائما مني. ويمنح عمرنا دفئا أب بشعوره يغني، وأم قربها جنة وقلب باذخ الحسن. ويمنح عمرنا دفئا أب بشعوره يغني، وأم قربها جنة وقلب باذخ الحسن. أضم
Hadda burkeena waa soo kuuskuusay, saasaa usoo kuuskuusay. Hadda markaa waa fidineynaa. Burkana waa ujeedin, zaa-id oo jileecu yahay. Waa saasaan rabaa, saas oo jileec oo softiga ah, oo burka adeeg haddaa ka dhigtid hadhow asna wuxuu kugu soo baxaya adeeg. Marka saanaan rabnaa inuu softi noogu ahaado oo jileec ahaado. Marka hadda waa fidiyey, taawadaan dabka soo saaraya, haddana waa duweynaa insha Allah.
ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني، بأنك دائما مني. أنا الابن الذي يلقى عطاء أبويه بالبر جناح الذل.
Asxaabteeda, waxaan idin leeyahay waa kana saan quruxda badana maanta ceeshkeen noogu soo baxay, oo kor iyo hoos waa wada guduud, waa ujeediin. Midka kalena waa kanaa. Marka dhammaantood saas quruxda badan oo noogu soo baxay. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wanaagsan insha Allah, ka faa'iideysta, ka wardoona insha Allah. Waa iska fudud yahay. Waxaan ku dhahay jileeciisa iyo wixiisana malaga sheekey karo iyo caraftiisa. Waxaan ku dhahay markii butterkii wixii sida subag subag camal oo usoo carfaaya, aad oon u fiican yahay, jileecna waaye. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wanaagsan insha Allah. Asxaabteeda, videogeyga haddaa ka hesheen like gareeya, share ku dhaha asxaabtiina si ay ugu faa'iideystaan, commentiyadiina ha laga arko insha Allah. Marka asxaabtiigu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada jan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Maanta videogeena meeshaas oo noogu egyahay. Marka waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad insha Allah. Meel walba aad joogtaan waxaa idin rajeynayaa farxad. Waxaa idin leeyahay videogan videoga xiga inta aan ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
إخوة كروض الزهر ملتمي، نعيش معاني القربى، هم الأرواح في جسمي. أبي بسلوكه قدوة ومن.